Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aada iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official, waa goobteennii barakaysnayd. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbigan waxaan idin leeyahay soo dhowaada oo ku soo dhowaada meel aad iyo aad laydinka jecel yahay 100%. Walaalaha qalbiga, Allah ayaa mahad iskale isugu keenkeenay muuqaalka kan annagoo caafimaad qabna iyo idinka oo caafimaad qabna. Allah mahad leh mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar badan aan la koobi karin. Waxaan u malaynayaa qisadii ayeeyo, ma garanaysa, ninkii dulmi geysta dulmigaasi ma seego, deg deg baa looga jiraa. Ninkii dulmi geysta deg deg baa looga jiraa. Macnaha qisadan qiso kale aan dhexgeliyey, inkastoo ay hal mar ahayd taasi. Part twogeedii ama qeybteedii labaad ayaan hadda idiin soo gudbinaya, laakiin barnaamijka sii share gareeya, asxaabta la wadaaga, faraha saa u nuxnuuxiyo, bal like-ta taabta si asxaab kale oo qurux badan sidiina oo kale ay muuqaalku u gaaro, si ay iyaguna u noqdaan dad barnaamijtayada ku xiran mar kasta. Intaa kadib, si ay u noqdaan iyaguna dad barnaamijtayada ku xiran mar kasta. Hahey, qisadii waxay inoo maraysay gabadhii oo caruurteedii kii ugu weynaa oo odaygii ay dulmiday iyada uu dhalay, wanaagga badanna u geysan jiray, wiilkiisii kaxeeyey, ninkiina uu ka shabiyey, meeshii uu deganaa ka raray oo yiri hooyaday baa lahayd guur abbahaay, adiga baa la xiri, xoolahayagii baad saddex inta kaga dhashay eedaday baad haddana dulminaysaa miyaa, bax uu saaray. Iyo wiilkii yaraa markii laga kaxeeyey, ninkiioo inta u yimi si kibir ah ku yidhi anigii islaantayda maanta wada hadalay, sidaa daraaddeed waa ku furayo, saddexdaa dalqadood waa ku siiyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo in hebel baana markhaanti ka ah. Iyo iyadiioo baroor la dhacday, isagoo si kajana usii fiirinaya qoslaya iska tegey. Aad bay u jeclayd 100% iyadu. Macnaha jacaylkii ay uu u qabi jiray odaygii ka dhintay oo iyada wax walba ugu samreeyey, walow ay isagoo sakaraad a fiirsatay hadda ka hor, haddana uusan u qaban jacayl uu u qaba awgii iyo lexjeclo ugu jirta. Iyadu jacaylkii la rabay kaas berigii kanay u qabtay, cildoona dhigay uga dhaqaaqay, isagoo weliba naag kale ka raacay. Waxay tiri sheekadii magaaladii waa la isgaarsiiyey, waa meel yaroo tuula, sheekadii waa la isgaarsiiyey. Wuxuu ku ganacsadaa waa xoolaheedii, xoolihii waa haddana waa furay, waka naag buu ka dul keenay, baba aakhirkii waa ka waa furay, cidlo uga tegay, dulmigii baa qabtay, waka sheeko noocaas. Odayga inaanan u roonayna barnaamijkaas barnaamij ay ka dherigsan tahay tuuladu ayay ahayd bay tiri. Si kastaba xaaja ha ahaatee, maadaama dad badani ay barnaamijkii igala hadleen, guntiga ayaan dhiisha isaga dhigay, aniga oo weliba jacayl u qaba weli, walow uu dhammaaday saddex dalqadood nin igu furay, markhaanti laga ahaa, meel fagaara igu furay, haddana bay tiri anigu qalbigaygii kamuu wada dhammaan weli balaaye qabuhu bay tiri, sibaan usii rabrabaa, haddana dee wadda iima banaana, balse haddaan helayo in xataa mid kale inta aan kala tagno soo noqd, raalli baan ka ahaan lahaa, jacaylkaan u qaba bay tiri markaas. Balse bay tiri wakaasoo iga nixiyey, dhacday bay tiri, arrintaas way iska dhammaatay, aniguna ganacsigaygii baan iska watay bay tiri, ilmahaygii baan iska korsaday, ilmaha shaqa kuma laha inuu dhalay iyo in kale, isagaanba iska warqabinba, macnaha Iskamaba warqababa. Waxay tiri Ilaahay qadartiis, macnaha saasuu ahaa isagu markaas, aniguna halkan kalaan joogay dhinaca ganacsiga. Waxay tiri waa isdaba marnay, anigana Ilaahay waa ibarakeeyey, sababtoo abay tiri caruurtii odaygaygii hore uu ka dhintay oo waaweyneyd oo dad waaweyna, kuwaas baa mar walba i garab taagan bay tiri. Wuxuunba iisoo diraan iyagoo og aabbahood inuu dhintay, labadii ilmoodaan u hayay mid ka mida inaan hayo, wiilkii kaleeto ayaga u kaxaysteen, xoolahaas oo dhan intaa la egan gacanta ku hayo, nin aan ku guursaday xoolihii, haddana waxaasoo dhan waa ogyihiin, waa ka dhergsan yihiin, soo maha? Hantidiina gacanta ku hayo waa ogyihiin. Saasay tahay ilaa iyo markaas gabar ha ahaato, wiil ha ahaato, waxuun baasaa laygu soo dirayaa bay tiri, iyagoona sugayn. Dad Ilaahay dadka wanaagga waa u kala sameeyaa. Mid walba wuxuu leeyahay ilmihii agoonta ahayd programkaasaa ku seefgaraysan. Mid kasta oo iyaga ka mid ah ilmihii agoonta ah baa ku seefgaraysan oo aabbahood dhalay, ilmihii agoonta intaasaa qalbigooda aad iyo aad uga buuxda oo u degan. Waxa dhacday bay tiri, anigu ganacsigaygii baa ii hormaray, ilbax baa noqday bay tiri, waa ilbaxay. Ilaa gabar yar oo iska reer baadiye ah, oday shaqaysta uu qabay, ku ag weynaatay ganacsiga, isha ka fiirin jirtay, odagu wuxuu dirdiri jiray mararka qaybtood, kadibna odaygii ka dhintay oo ninkii odayga la shaqayn jiray uun gacanta u gelisay oo kii jeclaatay oo kii gursay baan ahaa bay tiri. Laakiin markan waa ilbaxay, gacan ninna kuma jiro. Waxay tiri waxay gashay colaad nin bay gashay, aad baan bay tiri colaadi ii gashay. Kii ila hadlaba waxaan u maleeyaa sidii kii inuu xoolaha iga rabo. Mid kasta oo bay tiri xataa daacad ha ahaado, kuwii weli ma harin dumaal dumaal iyo sheeko noocaas weli ma harin bay tiri. Laakiin dee qof ay khasbi karaana maahi, qof kaskiisa maaragtay wuxuu doono ka samaynayaanahay. Xoolaha ii sawir maha, caruurtaydii waa ii soo koray. Kiina wuxuu noqday waa hagaasay, taxtiguu tegey. Naagtii waxay tiri 5 ciyaalay u dhashay naagtii kale oo isku xigxiga, xoolihiina waa ka dhammaadeen, koob ma hayo, ilaa xoolo agoomeed baa ku jiray moogta uu arbaca arbaceeyey, daaqaday ka baxeen xoolihii, waa carareen bay tiri, bababababa, xoolihii waa ka dhammaadeen, wax uu hayaa ma jiro, xoolo nool iyo kuwo muuqda iyo midna ma hayo. Ninkii wuxuu ka mid noqday dadka magaalada degan oo aan koobka la joogin waxba, macnaha dadka aan waxba haysan oo magaalada buu ka mid noqday bay tiri. Caruur baa biil ka sugaysa magaalada bay tiri, waa la dhisanayaa, dhismaa ka socda. Markaasuu wuxuu ka mid noqday dadka dhismaha ka shaqeeya. Niman buu raacay, waa ninkii xoolaha lahaa ayaa niman buu raacay oo dhagax kala shaqeeya. In yar baan waxaan rabaa inaan qisadii dhammaatay ayaan commentigeeda akhriyay wax yar. Isla qisadan maaha, qisadii kaleeto oo ahayd ninkii labada xaas 11-ka caruura ay u dhashay, oo macnaha midna 7 u dhashay, midna 4, 11-ka ah oo tii afarta la dilay bay waxay yidhaahdeen, qof baan arkay commentiga kusoo qoray, sidee ku dhici kartaa in loo dhiibay islaantii hooyadoo dishay caruurta? Marka koowaad aniga qisada sida laygu soo dhiibo inaan u gudbiyo baan ku khasbanahay. Marka labaad dhaqan baa jira, iyadii laftigeedii waa hooyo, khaladku ha ka dhaco, laakiin mar allaale iyo markii ay dhacday odaygii Laba rajo inay kaga dhigtay jacayluu iyada jeclaa iyo waalida xataa sababta la iigu sheegay oo sababta iyo hadalka dee halhayska uu mar walba isagu lahaa laba rajo wuxuu ahaa caruurtu u naxayay, naxdin uu caruurta xaaskan laga tooganayo maba ahaynba ninkani wuxuu la waashay sababteeda way ahayd, laakiin laba rajo, 11 caruura oo bilaa hooyo ah oo midna ay midi dishay, tii kaletana loo toogtay oo labadiiba banaanka ay ka dhinteen buu ninkan la waashay macnaha. Iyadii markay miyir qabto la cafiyey oo la iska daayey oo banaanka la iska soo dhigay, caruurteedii dee inay haysto waa ku khasban tahay. Kuwii kale oo agoonta ahaa oo caruurta yaryar ah waxba garanayn way xaabsatay, way qaadatay, hooyayna u ahayd, dhab ah bay u ahayd, walow ay hooyadood dishay. Marka qisadaas halkaasaan kaga gudbayaa. Intii la ii sheegay siday la iigu sheegay baan usoo gudbiyay aniga, laakiin saasay ahayd sheekadu, saasay ahayd. Oo caruurtan ninkani markii horeba gabar walaalana muu lahayn, hooyana muu lahayn. Ninkuna haddii uusan hooyo lahayn, ilmihiisa markii ilmuhu ka dayacmaan oo xaasku ka dhimato ama ay meel uu ilmaha geeyo, inta badan waa hooyadii iyo walaashii. Waa dhinaca ninka, hooyadii iyo walaashii. Hooyadii iyo walaashii hadduu marka uusan walaalo la dhalan, hooyadiina dhimatay, xagee geynayaa dee? Xagee geynaya? Waayahay, intaa taasaan uga gudbaynaa. Calaa kulli xaal, ninkii sheekadeena baynu kusoo noqonaya. Ninkii wuxuu iska galay qolyahaas guryaha iyo baraagaha dhisa oo baraagaha waxaa jira ood lagu soo wareejiyey waxaas ilaa ciyaalkii yaryarka ah waxay u baahan yihiin biil. Waxay tiri anigu nabsigii aan odayga ka galay markuu dhintay oo aan dhammaatay asaydii dhammaatay oo aan xoogaa joogay baa ninkan, bay tiri, ganacsigan oo iska wata baa ninkan jeclaada guursaday, laakiin odayga dulmi weyn baan ka galay, bay tiri. Dulmigii muddo kooban, sanado yar oo aada u kooban baa laygaga jaray, bay tiri. Isagiina ninkiina dulmigii iyo kibirkii iyo qooqii dee uu igu kibrey iska dhabi tuntay dee. Qooq saasaan ula jeedaa, awrtu markay qooqdo saas isagaa doobaday soo ridataa mugdi. Marka sidii oo kale kibirkii iyo ma garanaysaa qabweynidii gashay oo kaliftay anigiiyo naagtayda wada hadallay. Sidaa daraaddeeda waxaan go-aan ku gaaray inaan ku furo, waana ku furay, rag hortiisaan ku furay. Waa kibir, ogow, qaab kibiru ku furay oo inaba aan caadi aan geed loogu soo gaban. Isagana Ilaahay waa ka jaray, bay tiri. Sabool buu isu bedelay iyo maqadaama dhergaan iyo inaysan ilmihiisu koob aysan haysanin. Kuwa kalena waxay ku nool yihiin waa isa kuwana saddex buu dhalay moogta caruurtan, bay tiri, anugu anayo saddex buu dhalay, nolol bay ku nool yihiin haya sare, dadka magaalada ugu nolosha fiican weye, ugu waxbarashada fiican weye. Kuwii kale oo islaantiisu dhashayna, bay tiri, waa kuwa waxay ku jiraan nooca ugu liita magaalada. Waxay tiri muddaan joogay, waa iska joogay, nin dhan waa ka caagay, bay tiri, aniga nin dhan waa ka caagay. Muddo dambe, bay tiri, caruurtaydii waa waaweynaadeen, iyagii baa waxay bilaabeen inay ila shaqeeyaan, dad waaweyn oo bay noqdeen. Aniga laftigeygu dee qof weyn baan sii noqday, bay tiri. Markaasaan waxaan siri allele allele, waxaa laga yaabaa mid baa kugu haray ama labe, mid baa ideyn waaye, bay tiri, nin odayaho mas-uula magaalada ka ah baa ideyn waaye, bay tiri. Saan waxaan siri wareerdhe, haddii bal wax kugu hareen kaga baar xabadaas ama labadaa. Sidii niyadeyda ku jirtay bay noqotay oo, bay tiri, nin baan meeshii ku guursaday, bay tiri. Kadibna Ilaahay wiil buu iga siiyey. Ninkaa mas-uulka ah magaalada jooga Odaygaygiina bay tiri ay isku raas ahaayeen, oo xataa hadday wiilashii dee yimaadaan dadkii ay u arki karaan qaab dumaal ah. Dumaal saxa may ahayn, laakiin un waa reerkii, waa reerkii. Weliba odaygayga bay tiri ay kala tirsanayaan wax aan saddex oday dhammayn, un waa reerkii. Laakiin kuwo qaab dumaal markii la yidhahdo kuwo ka xigay baa jiray, balse isaga laftigiisu qolyahaas ku jira. Waxay tiri ninkii odayga ahaa wuxuu ku dhacay baraag buu ku dhacay, waa jajabay. Iyagoo awalba reerku finish ahaa buu baraag ku dhacay. Baraag waa dadka aan aqoon, berkedna waa la dhahaa, baraagana waa baraagna waa la dhahaa. Waa meel dhulka hoose loo qodo 3 mitir saan 12 mitir oo kale, dherarka 3 mitir laga dhigo ama 2 mitir, ama qayb baa dadka dhaadheeraya oo 4 ka dhiga, laakiin inta badan waa iska 3 mitir. Saan ballaca waxay u noqotaa 5, 3, qof wal intuu kuwa af jinic ka dhigta yara, gadaala 12 mitir macnaha dherarka. Kor baa laga awdaa, silig baa la saaraa, geedaa la saaraa, biyaha lagu shubaa, waa baraf. Biyaha macnaha cidi kuma shubato. Haddii abaari dhacdo booydo waa lasoo qaada, waa lagu shubaa, laakiin inta badan macnaha inta badan maaha, sideedaba marka la dhigayo dhulkay ku taallaa, dhulka hoose. Waxay leedahay meel yar oo loo soo faruuro oo biyuhu soo maraan. Moos baa la yidhahdaa, dadka qaar moos bay u yaqaanaan. Mooskaasaa loo soo jeexaa, qaybina kanaal bay dhahaan dadka, kanaalkaasaa loo soo jeexaa. Biyahaas markay buuxsanto kadib waa laga leexiyaa, haddii kale karkaaradii jebinaysaa. Biyahaas dhinacaasay marayaan, way buuxdaa biyaha, sibir baa marsan bahasha maca biyahaas way ku jirayaan. Macnaha maanta kuwa galay xilligan roobka diraacda oo dhan baa la cabaya. Waxaa laga yaabaa iyagoo biyihii weli ku jiraan baraagaha qaarkood, baraagaha waaweyn, iyagoo weli biyihii ku jiraan in roob kaleto oo Ilaahay mid kala keeno oo ay buuxsan dib usii buuxsanto. Odagu baraagtaasoo kale buu ku dhacay, waa jajabay iyadoo maran, meelo badan buu ka jabay oo odaygii waa kadmi waayey, finish buu noqday. Nafsigu waa cajiib. Wiilkaygii yaraa, wiilkaygii bay tiri, caruurta ugu weynaa oo la ii kaxeeyey oo markaas nin wax bartay ah oo laga keenay Muqdisho ka yimi, lagama keenin laakiin markaa Muqdisho inta wax kusoo bartay Muqdisho ka yimi, baa wuxuu arkay ninkan. Ninkan muxuu yahay cunuga? Adeer buu u yahay marka, sababtoo ah walaalihiis haba waaweynaadaan, laakiin walaalihiis aabbahood weeye. Odaygii buu arkay, waa u tegey, waa soo booqday, ciyaalkii baa u sheegay, sababtoo ah aabbahood weeyaho way u tagaan. Laakiin waxay tiri aniga wax xoola ah iyo afaarihiisa iyo ninkaan nacaybkii waagii aan u qabay, jacaylka wuxuu isugu kay bedelay bay tiri nacayb. Marka nacaybka wuxuu noqday inaan jeclaysto inay naftu ka baxdo uu dhinto. Macnaha baraag buu ku dhacay, waa jabay, meeshaan ka nixi lahaa waxaan aad bay tiri waxaan uga qoomameeyey inuu noolaado, inuu noolaado baan ka qoomameeyey bay tiri. Macnaha aad baan waxaan u jeclaystay inuu dhinto, laakiin tiisii may gelin. Marka carruurta way u tagaan, waa aabbahood, way soo booqdaan, laakiin farahooda waxaan ka ilaaliyaa waxtar. Wiilkaasi hadduu yimi waa nin weyn bay tiri, aniga iyo macnaha de bay tiri hadalka reer mas-uul wey, waa nin mas-uula. Arrintii buu maqlay, odaygii buu u tegey, odaygii yaal buu u tegey marka oo dan iyo duruuf wax kaba. Marka nin baa jira magaalo kala jooga oo si fiican wax u kabo ama magaalo weyn in loo qaado iyo sheeko noocaas. Odaygii buu arkay, odayga baraag buu ku dhacay, sheekadu soo maqlay, wuu u tegey, maxaa dhacay? Hooyadiis u yimi, hooy maxaa dhacay buu yidhi. Kuwan soo isaguma dhalin, maxaa kaa qaldan hooyo? Ismadax maray bay tiri. Waxay tiri calaa iyo kulli xaal si xoog ah Wuu baxay bay tiri, gaari xunoo laanloobar la oran jiray oo meesha yaallay uu kaxaystay bay tiri, oo nin lahaa. Bow, meeshii buu la tegayo, magaalo kale uu tegayo, ninkii wax kabi jiray buu soo kaxeeyey. Waxay tiri xoolo khasaba anigu aanan bixin, laakiin isagu uu markaas wuxuu isagu watay iyo wuxuu ku bixin karay oo kale iyo wuxuu aniga xoog igaga qaaday iyo wuxuu odayga adeerkiisa ahaa bay tiri markaa dee joogay uu ka qaaday buu xoog ku kabay. Ninkii waa kabay, garanaysaa, si fiican buu u wanaajiyey. Markaas qofku dee markuu jabo baadiyana joogo waa in ma garanaysaa la baantaa, waa in la baantaa oo uu cunno badan helaa si uu isu qabsado oo lafiis u kamaan. Odayga waxay tiri si kasta xaaja ha ahaatee, wuxuu tegey baadiyuhu tegey. Hadduu baadiyaha tegey, xoolo aabbihiis lahaa, geel buu wuxuu soo kaxeeyey, qaalin buu soo kaxeeyey. Qaalintii buu keenay, birtaa la saaray, oodkaxa looga dhigay buu yidhi, oodkac ha la baanto. Waxba kama qaban kara bay tiri, sidaasaan u fiirinaya, waa qaylqaylayaa, qaylqayladeedu maxay taraysaa? Waxba tari mayso. Ninkanina fasax buu ku yimiba, fasax buu noogu yimi. Fasaxii Ilaahay baa kusoo aadiyey ninkan inuu wax u qabto. Aniguse waxaan jeclaa inuu dhinto ninkaas. Waxbuu u qabtay buu yidhi. Kadib wuxuu yidhi, hooyo, kuwan labaan kaxaynayaa, meeshaan waxbarasho ma taal, waa dad waaweyn. Ninkii kii weynaa oo isaga walaalkiis ahaa iyo oo la aabbaha ahaa, ninkaas shaqaduu mas-uul ka yahay. Kuwan kaleeto ha la shaqeyn, laakiin kan labadan midna ha la shaqeeyo, labadan waa kaxaynaya, gabar iyo wiil waa dallacaya, waxbaan soo baraya. Waxaan rabaa buu yidhi marka bay tiri, waxaan rabaa caruurta yararka ah oo dayacan oo baahaysan oo aan waxba hayn mustaqbalka inay anfacaan. Ilaahay qadartiisay ahaatay, sidii uu sheegayay baa Ilaahay u fuliyey bay tiri. Labadii la hooyada ahaa buu kaxeeyey. Isagii waa nin dhalinyaro ah, laakiin waa nin wax bartay oo shaqaysta. Iyagii buu kaxeeyey bay tiri. Dee wuu la tegey, magaalo la aaday. Waagii dambe annagiina waxaan noqonay dad maaragtay, dad wax qabsadaanu noqonay oo shaqaysta. Nuunahaygii yaraana iisoo kor. Odaygii kaca bay tiri, jajabigu wuu ka kacay, laakiin naafuu iska noqday, nin naafa ah buu noqday. Uun magaalada in qofkii wax ku dhaamaa marba uu wax siiyo buu gaaray, macnaha heer tuugsi in yar buu u jirsaday bay tiri. Derisku markay arkaan reerkan inay reer naagtaas uu qabayna waxay ahayd naag aan dhaqdhaqaaq samaynayn oo ma garanaysaa markaas wax dhaqdhaqaaqa aan samayn oo iska fadhida. Sidii layga sheegi jiray isagana aan u roonayn, oo waagii uu jabnaa xataa uu isku qurmay, laakiin bay tiri anu dan kama lahayn dee, balse xogtu waa isoo gaari jirtay bay tiri. Qarka wuxuu u istaagay inuu tuugsado isagoo il dhibiqsu jira. Dadku markay arkaan ay ninkan wax taraan ayaa Ilaahay gabadhii iyo wiilkii uu kaxeeyey, gabadhii ayaa timi. Gabadhii oo wax baratay oo uu ninkaasi wax baray, qof weyn ah, nin madaxay guursaday ayaa timi. Aniguna dee way tiri waa gabadhaydii, way noo timi. Kadib aabbaheeda u tagtay. Dantu waxay kaliftay aabbaheed iyo caruurtii iyo islaantiiba inay qaado, sababtoo ah magaaladan tuuladan waxbaba uma yaalaan, waxba uma yaalaan.
Guri meel gees ay degan yihiin mooyaane wax u yaallaa ma jiraan. Gabadhii bay tiri anigu aan dhalay iyo ilmahaygii buu isagii dib u mutay. Markii la kabaayeyna wiilkaygaa kabay bay tiri, oo kuu dhalay maahaane midkii kale ah anigu aan dhalay baa kabay bay tiri. Mar labaadkiina gabadhaydii meeshii laga rabay inay aniga i rarto bay tiri qaato geyso magaalada, bay aabbaheed iyo islaantuu qabay iyo ciyaalkii, oo dee ciyaal maaha, dad waaweyn, dad waaweyn, dad waaweyn, sababtoo ah way isla leegyihiin, laakiin qowsaara ah, waxna aan haysan, aan guursan, aan waxbaran, dadka xoolaha u raaca, qowsaar mid wax taransadaa uusan jirin bay isku soo ururisay. Odaygiina waa qaaday, islaantiina waa qaaday, iyadana waxay tiri waxbaan barayaa hadda, haddaan wax barayaa. Way la wareegtay. Waxay tiri adduunku waa iska wareegto. Wiilkaygii bay tiri anigu aan ku curtay oo odayga aan u dhalay bay tiri ayaa la dilay. Curadkaygii bay tiri baa la dilay. Curadkaygii markii la dilay, kuwii ma garanaysaa qowsaarada ahaa oo laga kaxayn jiray baadiyaha oo magaalada la geeyey, isku qabiil maaha, kor dalladda kore waa yihiin, laakiin ninka la dilay waa ninkii iyaga gacanta ku haya, wuxuu la dhashay walaashood, waa walaalkii dhib la'aan, macnaha waa walaalkii dhib la'aan la dhashay, iyaga wax taray oo wax baray oo ganacsigiisii xataa marka ay gacanta ku hayeen, ninbaa si kibir ah ku dilay, tiisina way dhammaatay. Hadduu si kibir ku dilay maba ka dambaynba, macnaha 10 sikin kama dambayn, 10 sikin. Markuu saa u dilayba ninkan uu arkayba kama dambayn, kiina isla meeshii buu dhigay. Kan u aarayaa marka waxa weeye wuxuu la dhashay ninkan, isaga lama dhalan, laakiin wuxuu la dhashay walaalihii, saddex walaalihiisa buu la dhashay, waana ninkii dee wax taray oo wuxuu taray isaga. Ilaa ninkan gabadhu ha soo qaado, gabadha nin madaxa qabay, laakiin isla markii magaalada la keenayba waxbarashadoodii iyo nidaamkoodii iyo guryo uu ninkani leeyahay bay ku degeen, oo asalkiiba ay lahaayeen ninkaa walaalihii, xoolo odaygii ka farcamay oo nimankii waaweynaa ay ku haysteen magaalada, oo wiilkan markuu wax bartay uu ganacsi isaguna ka helay oo dhaqaalo badan ka helay, dhaqaalihii iyo guryihii buu qeyb ka dejiyey. Waxay iska noqdeen reerkaas ladan niman kula daarta oo la nool. Isla markiiba Soomaaliya waa taqaanaa, jifjifjifibaa loo kala baxay. Yaa wey ninka la dilay? Ninka war anigu walaalkay buu ahaa buu yidhi. Odaygii indhihiisoo shana baa waxaa la yidhi waa la tooganayaa ninkii. Inkastuu waa yeel yahay odaygu jajaban, balse magaalo markuu yimi kabmay, caadi noqoy, waa nin iska ladan. Hebel ninkii dilay hadduu dilay, haddii la toogto waa u qabaa buu yidhi. Hebelka la dilay waa hebelkii odayga kabi jiray. Hadduuba hebel ninkii dilay buu yidhi, isla daqiiqadiiba dilay, wallaahi hadda haddaad tiirka geysaan, haddaad toogataan buu yidhi, dee ninkuu dilay aabihiisaa jooga, wuxuu yidhi xaq baa u leedihiin. Odayga si kale sidii wax looga sugay wuxuu yidhi aniga hebel ninkii dilay horta ma dilay, haa, haddaad tooganaysaan iyo haddii kale idinka idin tala. Hadduuba hebel iigu aaray, sababtoo ah buu yidhi odaygu haddaan anigu goobta joogi lahaa oo dhacdaas dhici lahayd, awood aan u leeyahay ma noolaadeen ninkaasi. Hebel buu dilay. Waxaa soo haray qabiilka kale, ilaa saddex qabiil bay kala yihiin. Waxaa soo haray qabiilka kale, mag haddaa ka qaadan, haddaa dee mag baa reerka ku leedihiin, magtiina ka qaata. Ilaa ninkii la dilay waa la dilay, mogta mag baa ku leedihiin.
Reerkii ninkii bay kaxaysteen, waxay dhaheen waa tooganaynaa, kuwana waxay dhaheen mag baan siinaa. Kadib baa waxaa la yidhi reerkii waxa loo soo ceshay, ninkii baa loo soo labisay, waa la soo celiyey. Waxay dhaheen waa iska cafinay, waa soo daayeen. Odaygii wiilka dhalay la dilay baa soo daayey. Malaha wiilku wuxuu iska ahaa ninka ninkaa dilay wuxuu ahaa nin iska mooryaan ah oo dhib badan buu ahaa oo balaayo ah. Waa dilay, waxaa Ilaahay baaba iga dilay odaygu taagnaade. Ilaahay nin horta ilmihiisu inuu dhinto ma jecla, laakiin nin dhib badan buu ahaa, gardarro badan oo balaayo badan. Ninkanna ficil buu ku dilay. Calaa ay kulli xaal waa loo soo labisay, ninkii waa la sii daayey, odaygu wiilkiisi waa loo sii daayey, laakiin odagu wuu fasaxay isagoo taagan. Hebelba hadduu ninkii uga aaray caafiya, haddii la dilo waa u qabaa. Reerkan marka haddii la sii daayey mag bay leeyihiin, oo reerkii ninka soo daayey waa in ninkii uu dilay magtiisiiya. Iyagiina waxaa laga rabaa magti, kuwan baa laga rabaa. Nimankii odayaal baa jooga marka la dhashay wiilkii la dilay, oo niman odayaal ah waaweyn, oo ninkan odaga ah oo jajaban lahaa la eego magaalada ku xidiidaystay, ganacsata waaweynna. Waxaa la yidhi dee isu tuura, ninkan waa la dilay, nin baa dilay, maca salaama. Oday adigu baa la yidhi soo wiilkan kaama dilin? Haa. Ma kaama rabo sooma or? Haa. Soo annagu ma kaama rabin, isu daaye, annaga ninkaan noo sii daysay soo maha? Ha, ninkaanaa noo sii daysay, khalaas. Kaayagii wiilkaagu dilay dee ninkii dilay waa loo dilay, khalaas. Kan wuxuu ka mid yahay aniga walaalkay hadduu dilo, dee laba nin baynu kala dilay soo ma ahaateen? Ha, wakaadee, caafiya caafiya. Barti baa lagu kala baxay tiri. Kuwii bay tiri anigu aan nabcaa oo ma garanaysayey islaamtu, macnaha kuwii aan nabcaa oo dunida ugu nabcaa oo naagtii ay dhashay oo rafaadka iyo balaayada i baday oo silaca i baday, wiilkeedii, wiilasheedii, macnaha wiil ka mid ah baa aniga wiilkaygii bay tiri u aaray. Adduunyadu waa sidkan, ma ogtahay, sidkan dabadaysaa isu haysataa, waa cajiib. Iyaguna waxay garteen maadaama ay saddex qabiil bay kala ahaayeen oo kala nooca, kala gooniya, qabiil hebel magtiisu gaar tahay, qabiil hebel magtiisu gaar tahay. Kuwan waxay dhaheen anagu annagaa hal jife, khalaas iska tag. Odaygiina waxaa la yidhi dee maca salaama, meeshii baa lagu kala baxay. Isagoo awalba kuwan wax kama qabin odaygani, isaga uunbaa dayn lagu lahaa. Ninkii wiilkiisa dilay isagu isagaa cafiyey, laakiin isaga dayn baa lagu lahaa. Waxba kuuma haysanay dheheen, iska tag adiga, waxba kuuma haysanee bay yidhaahdeen, adiga waxba kuuma haysano, iska tag. Haddaa kan sii daysay caafiya, annaguna waxba kuuma haysano. Saasay ahayd sax, waa saxdu, waa saas. Ninkii ninka dilay aabihiisaa jooga, walaalihiisaa jooga, dadkiis baa jooga, sooma? Waxay dhaheen waxba idinma haysano, soo kan nooma idin sii dayn, soo ma ahaateen kan in mag laga qaato, magtii aa kan ka rabteen caafiya, waa kala qabnaa macnaha. Islaantiina halkaasa waxaa ugu bariyey waa cusub. Gabadheediina waa tii aabbaheed badbaadsatay walow uu xumeeyey. Gabdhaha Soomaaliyeed ha yaraadaan ha weynaadaan, waa dad waalidkood iyo dadkooda xaq dhowra. Qayb iska sii waa jiraan, laakiin marka gabdhaha Soomaaliyeed markaan leeyahay waxaan ka hadlayaa inta badan boqolkii gabdhood 80 dahab weeye, 20 baa laga yaabaa. 20kaasina mar walba naxariistu dhinaca wiilash iyaga kaga badan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa qisadii way dhamaatay, intaasi ku dhamaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulantay.